Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Dunida waxaa haysta gantaalkii la yaabka lahaa ee Xuutiyiintu maanta ay ku dhufteen magaalada Talaabiib. Siyaabo kala duwan ayaa gantaalkaa looga hadlayaa. Dad fara badan ayaa wax ka qoray. Warbaahintii reer galbeedka iyo kuwii Israa'iil ayaa af ka haysta, way yaaban yihiin. Madaxdii Xuutiga ayaa hadashay, Abuu Cubayda ayaa hadlay, wixii muqaawamo ahaa oo dhan way hadlayaan. Waxaa lala yaaban yahay dunida inteeda kale gantaalkaas sida uu u khiyaamay maanta hanaankii difaaca cirka ee macallinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil dhammaan. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijkii hore oo isla arrintan aynu kaga sheekaynay, wixii cusub oo soo kordhay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxa ka dhacay Talaabiib war yar ma ahayn, ilaa haddana wararku saasay isaga soo daba dhacayaan. Talaabiib oo nagta laga geliyey, iyadiina ay wax qaban weysay, raadaaradoodii wax arki waayeen, arrin yar ma ahayn. Haddaba marka weerarku dhacay kadib, Xuutiyiinta mas-uuliyiintoodii ayaa hadlay. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen inaanay ka labalabaynayn inay bartilmaameedsadaan oo ay wax ku dhuftaan meel walba oo cadowga Israa'iil ay joogaan. Haddaba ku-xigeenka madaxa hay-adda warfaafinta ee Ansaarullah, ninka lagu magacaabo Nasrudiin Caamir, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in howlgalkii maanta ay sameeyeen ay fariin u ahayd inay samaynayaan wax walba inta dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin. Kama laba labayn doonno inaynu bartilmaameedsanno cadowga meel kasta uu joogo Israa'iiliyiinta ah. Waxaynu horumarinaynaa mar walba awooddeenna iyo hubkeenna si aan markaa darsi ugu dhigno hanaanka difaaca Israa'iil oo lagu tilmaamo kan ugu tiqniyadda ama ugu farsamada fiican adduunka. Nasrudiin wuxuu leeyahay annaga ma ka labalabaynayno, saan u arkanay waayo hadda meel walba cadowga uu joogo saasaan nagta uga gelinaynaa, dhagahaan ka garaacaynaa. Inta Falastiin dhibaatada lagu hayo annaganu hadda waa garaacaynaa, hubkeennana waa hormarsannay, waxaan meel cidlaa soo dhignay wixii ay ku faanayeen macallinka weyn iyo xertiisa Israa'iil, hanaanka difaacaan haysanaa kana haysanaa ma aragteenuu yidhi maanta. Marka Waljaziira ayuu u warramayey. Waxaa sidoo kale isna soo hadlay ninka ugu weyn Xuutiyiinta, Cabdimelik al Xuuti, hogaamiyahooda waaye Cabdimelik al Xuuti. Isaguna muxuu yidhi? Aan idinla wadaago. Haddaba Cabdimelik al Xuuti wuxuu yidhi howlgalkii maanta dhacay ee gantaalka cusub ee blastiga loo isticmaalay si wanaagsanuu ku dhammaaday, hawshaas ku dhammaatay. Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ninka hogaamiye Cabdimelik al Xuuti wuxuu yidhi howlgalladu way socon doonaan inta lagu hayo go'doominta iyo cadowtinimada magaalada Gaza. Kuwa soo socdana way ka darnaan doonaan kuwa hadda la sameeyey. Ciidamadeenna hubaysan waxay sii wadi doonaan inay bartilmaameedsadaan dhaqdhaqaaq kasta oo badda maraya oo xiriir la leh cadowga Israa'iil. Waxa uu kaloo sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimelik al Xuuti, waxaynu hadda maraynaa uu yidhi oon galnay marxaladdii shanaad ee xaaladda ka dhanka ah gumaystaha Israa'iil. Marka dambena muqaawamada iyo reer Gaza way guulaysan doonaan. Howlgalkii maanta si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Waxaa loo isticmaalay gantaal blastiga oo cusub kaasoo meel saaray tiqniyadii. Sidoo kale waxa uu ka samaysnaa farsamo casri ah oo markaa ku saabsan habka uu u garaaci karo goobaha cadowga ay joogaan. Marka Cabdimelik Alxuuti wuxuu kaloo leeyahay hawshii kalena way socotaa.
Maraakiibtii wixiina nagtaan ku haynaynaa, hawshaan kalena waa wadaynaa inta cadowtinimada iyo go'doominta lagu hayo Gaza, ayuu leeyahay, saasaan u gelaynaa. Sheekadu marka ma sahlana. Sheeko marka cajiib lahaan idiin hayaa. Marka suxufiga reer Falastiin ee la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan, oo suxufi maaragtay rugcaddaa ah, ayaa wuxuu leeyahay maruu hadlayay maanta oo kale Abuyaman uu leeyahay asaga. Abuyaman waa dadka reer Yaman. Abuyaman maanta oo kale ixtifaal nabawiya ku jireen uu leeyahay, mawliidkay xusaayeen maanta. Maanta waa mawliidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalintii uu dhashay. Marka waa laga dabaaldegaa uu leeyahay Yeman, gaar ahaan Xuutiyiintu waxay sameeyaan xaflado waaweynay sameeyaan oo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Marka maanta waa ugu talagaleen uu leeyahay. Abuyaman wuxuu leeyahay maanta ixtifaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ku aadinay gantaalka iyo aargoosigeennii aan ku hanjabi jirnay ee Xudayda ahaa, nagtaana ka gelinuu leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay maanta feesta weynaa ka jirta Yeman, ixtifaalu nabawi oo lagu soo beegay gantaalkan cajiibka ah ee indhahooda oo shanta ah Talaabiib ku dhacay. Macallinka weyn iyo xertiis, farsamada la isticmaalay iyo sida ay u horumareen ciidamada Xuutiyiinta.
غير مسبوقة، وعن إنجاز يمني وانتقام القصف الحديدة بطريقة غير مسبوقة، وفي مناسبة أيضا، يعني مناسبة مشرفة، اليوم اللي هو عيد المولد النبوي الشريف. يعني أنا بتقدم بالتهاني لكل المسلمين في جميع أنحاء العالم بهذا العيد وبهذه المناسبة المشرفة أيضا. يعني عندما يختار القائد اليمني، القيادة اليمنية، الشعب اليمني يختار يوم المولد النبوي الشريف من أجل الاحتفال به بطريقة مختلفة ومفاجأة وبطولية في نظر الكثيرين. يعني لما بيطلقوا صاروخ، صاروخ باليستي، صاروخ مجنح، صاروخ أسرع من الصوت، وهذا يخترق كل
Wuxuu leeyahay wax weligeed la arkay maaha, wax weligeed la sameeyey maaha. Saaruuqa ay soo rideen, saaruuq codkiisa ka dheereeya, saaruuq daqiiqada ku tegaya 2000 iyo intaasoo boqol oo kilomitir jaraya, saaruuq yaab leh, saaruuq ay arki waayeen hanaankii difaaca lagu faanayay adduunka, macallinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil. Israa'iil keliya maaha, Maraykan waatuu yidhi wasiirka gaashaandhigga maalin hor idin sheeg, waa joognaa, cid soo weerari karta male, Israa'iilaan difaacaynaa, meel walba hubkeeniya yaalla, hubkii aawe? Israa'iil nagtaa laga geliyo leey. Marka wuxuu leeyahay waxay ku soo beegeen ixtifaal nabawi, maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaaldegiisii maalinkii uu dhashay ee ay xusayeen. Marka nimankaasu marka maanta wuxuu leeyahay siday tahay ay u dabaaldegeen, arrintaasaa dhacday ayuu leeyahay. Waa tahay, waa ka soconaynaa. Marka qodob kale oo muhiima ayaa jira. Qodobka kale ee muhiimka ah muxuu yahay? Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iila hadda hadlaysa, 2 milyan iyo dhowr boqoloo qof ayaa waxaa la leeyahay waxay galeen godadka hoostood. Sheekada la yaab kale marka waxay tahay asrac min asawt aa la yidhahdaa saaruuqa, wuxuu ka dheereeyaa codkiisa. Marka aad maqlayso codka guuxa gantaalka, mar horuu adeegtay, meeshuu rabuu ku dhacay. Nimankii marka Israa'iiliyiinta ahaa gantaalkii guuxiisiyaa argagax geliyay meelihii uu soo dul maray, markaasay yaaceen kulligood. 2 milyan intamay ku taallaa godad dhulka hoosti, godka hoostiisa 2 milyan u diyaarsan xagguu yaallaa? Waa laysku buurto meesha naga waraa, xagee wariga leex, war anaa galayaa. War nimankii maanta bita lagu dhigay gantaalka ileen. Marka waxaa leeyahay codkiisa wuuba ka dheereeyaa. Macnaheedu waxa waaye marka uu meeshuu raba gaaro ayaa adi maqlay guuxiisi, guux mar hore ku dhaafay gantaalka markaa guuxa maqlays. Haddaba marka aan idintusoo sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray oo aan idinla wadaagayo. Aljaziira waxay leedahay in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah Ayaa waxay galeen godadka dhulka hoostiisa ah iyagoo ka baqaya duqaynta Yaman. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen 2,365,000 oo Israa'iiliyiin ah inay u carareen oo ay galeen godadka dhulka hoostooda ah sabab la xiriirta gantaalkii ay soo riday Yaman, kaasoo Talaabiib ku dhacay. U fiirsada khalkhalka, cabsida iyo walwalka iyo say u baqayaan, caadi maaha. Mid caraba wuxuu leeyahay ayagiyaa sheegaya inay saas u cabsanayaan, wax iska dhiciya waayeen uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax iska dhiciya ayay waayeen, carabtaa dulli ah uu leeyahay, baaba'day ayuu leeyahay. Marka waa carab xanaaqsan waaye. Wuxuu leeyahay dadka saas u yaallaa oo waxna iska celi, hal gantaaloo Yaman soo ridayo jabhada ayaa Israa'iil duqaynayo. Dowladihii waaweynaa ee Carabta ahaa, kuwii Islaamka ahaa aawe? Kulligood waa ka baqayaan, ruuxaas ma samayn karaan. Midda kale, waxaa khalkhal 2,360,000 ma intay ku taalaa dad ah oo hal mar wada yaacay oo godadaan galaynaa yidhi, maxaa yaalla? Waaba isbuuranayaan, iyagaa nafta iska qaadaya. Marka wuxuu leeyahay nimanka kanu fulaynimo waa dhammeeyeene, laakiin wax iska dhiciya waayeenuu ku leeyahay. Haddaba marka waxaa noo soo socda sheekooyin kale, Abuu Cubayde iyo rag kale oo ka hadlay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa Xamaas iyo afhayeenkooda iyo ayaa iyaguna warbixinadan ka jawaabay. Waxay muujiyeen Falastiiniyiinta dhammaantood inay ku faraxsan yihiin hiilka iyo isgarab istaagga ay u samaynayaan Xuutiyiinta Yeman. Waxay ku tilmaamnaa aqoon weynay leeyihin, walaal aan caadi ahayn waaye nimanka Yamaniyiinta ah. Wixii la rabaa ha la sheego, shiico waaye, kan waaye, annaga wax nagama gelina dheh. Nimankaasu waa noo hiiliyeen iyadoon saas cid noogu hiilisay aanay jirin, iyagoo tabar daran oo jabhada oo xataa Yaman wada haysanin oo qayb ka mid ah haysta ayay waxaa aragteen ku samaynayaanay dheheen Israa'iil. Marka aan aragno marka sida ay wax loo qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Abu Cubayda wuxuu sheegay inuu hambalyeynayo bartilmaameedka ay Xuutiyiintu bartilmaameedsadeen, sida uu yidhi, saldhig military oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen. Afhayeenka Kataa'ibulqasaam Abu Cubayda wuxuu leeyahay waxaan hambalyeynayaa howlgalka noocan ah ee ay fuliyeen ciidanka hubaysan ee Yeman, kaasoo ay ku bartilmaameedsadeen goob istaraatiiji ah oo militariga leeyihiin oo ku taala Talaabiib. Haddaba waxa uu sheegay waxaynu u mahad celinaynaa uu leeyahay shacabka Yeman ee Alcasiis qiimaha badan, shacabka Yeman ee qiimaha badan ee isbarbar taagay walaalahood Falastiin, diyaarna u ah inay naftooda u huraan waddadaas. Fiiri, wax ka weyn miyaa jira? Ashacbu alyamani alcasiizu leeyahy. Nimankanu dee dhibaata haysata, ciddii wax taraysaa walaalahood ah. Shacabka Yeman ee maaragtay wanaagsan ee qiimaha badan ee isbarbar taagay walaalahooda Falastiin, weliba naftooda u huraya. Fiiri, naftooda waa hurayaan, maxay gantaalay ku dhufteen Talaabiib. Macalinka weyn ee xertiisa inta duulaanay ku dhufan karaan, waxay rabaanay ku garaaci karaan, laakiin nimankan waxaas ma kala jecla. Waataa idiin sheegay hogaamiyahooda uu yidhi 700 oo weeraraana laku soo qaaday, laakiin taas nama celinaysuu dhahay. Waa aragteen maanta waxba ma celinin, nagtay ku hayaan, weliba gantaalo cusubay ku garaacayaan. Marka sheeku halkaase mare waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo weerarka markuu dhacay. Maanta waxaa haysta Abuyaman a haysta warbaahinta adduunka oo dhan, Abuyamana laga sheekeynaa iyo taariikhda ay dhigeen. Macallinka weyn waa yaaban yahay, ha la soo aruuriyo jabjabkii meelaha uu ku dhacay si aan gantaalkan wuxuu yahay u ogaanaa la maraa. Gantaalkan Xuuti ma samayn karee, yaa keenay? Iiraanna tabartaa badan ma lahaan kartee, yaa sameeyey? Ruush iyo Jines maa nagu daaban, xaggee wax ka jiraanaa laleey. Sheeku marka wixii soo kordha waan idinsla socodsiinaynaa. Barnaamijkaygii labaad oo galabnimo maanta oo Axada intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagayna.
Macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijkana like garee, share garee, ha iloobin haddaad cusubtahay subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.